Aad baa umahadsan tahay, Mufti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii markaan ka hadlo ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, kubadda cagta qarash badanaa la geliyaa, waa run, oo laakiin ciyaaraha fudud lama geliyo.
Ma la geliyo.
Xiriir kubadda xiriirka ciyaaraha fudud Soomaaliya ma hayo dhaqaalo oo ku taakuleeyo badan oo nin joogo macnaha wadan kale oo ku taakuleeyo.
Oo ku fangareeyo.
Runtii ma hayo. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaradan waa dhalinyaro aada u dadaaleyso, niyadooda ay aada u fiican tahay.
Laakiinse maadaama Africa ay joogaan, Muftin, maadaama Africa ay joogaan Soomaaliya inta in South Africa laga soo wado tababar Kenya waa lagu siin karaa. Waa marka loo baahan yahay laakiin.
Laakiin fiiri, waxaa fiirisaa xiriirka, macnaha xiriirka ciyaaraha fudud runtii wax aada u wanaagsan ayay sameeyeen. Ugu yaraan macnaha 10 ciyaartoy ka badan ayay waxay ku xireen xerada caanka ah ee Kenya ku taal ayay ku xireeyeen. Way ka soo wadeen, waxay keeyeen Ethiopia, xeradaas oo ah xero adduunyada dhan lasugu yimaado, macnaha dhul highland ah oo tababarka meesha lagu qaata ah ayay yimaadeen. Qarash ayay geliyeen, lacag ayay geliyeen, tababar ayay siiyeen. Saaxiibkay South Africa ayuu ku nool yahay. Laba mid marka isaga in uu niyadiisa maadaama ay yihiin niyadiisa uu ka samaysto inuu meel ku gaaro, sida Guuleed oo kale uu meel ku gaaro, ku dadaalo, xagga uu ku sameeyo, iyo inuu soo noqdo wadankiisa oo yimaado, tartanka ka qayb galo.
Niyadiisa uu ka sameynayo, sida Guuleed oo kale.
Markaas xiriirka ciyaartooy badan ilaa hadday ku xiraysan yihiin, macnaha Ethiopia ayay joogaan, xerooyinkaas ayay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay, adoo halkaas joogo dhaqaale laguma gelin karo, South Africa adoo joogo laguma dhaqaaleyn karo, laakiin waa in aad wadankaaga timaadid oo tartanka qayb gashaa. Markaad afka hore timaadid, marka tartan lagu marka lagu siiyo, macnaha tababar lagu siiyo, waxaa lagu gaaraa tababar ayaa waxaa lagu gaaraa step by step hore loogu socdaa, waxaa lagu samayn karaa.
Diyeshe, maxaa ku darsan diya barnaamijka gabagaba?
Niyo, waxaan ku darsan karo horta
Maanta waxaan moodaa in horta football aan ka nasanay, maasha Allah, cayaaraha fudud iyo golofka haye.
Niyo, hadda waxaa umalaysaa dad badan ii doorniyo aninka kubadda cagtaan kugu naqaaneen, dadkan orodkane macnaha maasha Allah. Horta maxaa la dhahaa, niyo, dhalinyaro badan asxaab waan wada leenahay. Laakiin hadda waxaa maqan keliya waa macnaha se dhalinyaro hadda dhegaysato waa connectionka wada maqan. Waa in la helaa dad u qaabilsan orodka iyo xiriirka dhalinyarada isku qabto.
Isku yes.
Hadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay sameeyeen Zeno oo ah nin agent ah oo dhalinyarada dabeecadooda yaqaano, dhalinyarada kor kala socdo oo wixii isku haayo.
la soconaya,
Marka xiriirada dhan waxaa laga rabaa inay sameeyaan
xiriir kasta inay sameeyaan cayaaraha fududna ay sameeyaan si ay markaas
baasidka orodka, dadka oo orodka u qaabilsan, macnaha 100 qof haysana orodka orod jireen, in ayaga liiraan, niyo fiiri, shaqadan idinka qabta, dhalinyarada idinka mas'uuliyadooda qaada.
Sax wey.
Haddii waxaas dii la helo, guul waa gaarinaa insha Allah.
Daawadayaal, waxa aad.